Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya usoo diraysa cutubkii toddobaad ee ciidanka ilaalada xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cutubkan oo ka kooban in ka badan 600 oo askari ayaa waxaa qayb ka ah tiro badan oo maleeshiyaad ah, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska faalooda arrimaha militariga ee Commandos Post. Uganda waxa ay ciidamadeeda uga digtay in ay ku kacaan falal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqdooda, taas oo sharaf dhac u keeni karta Uganda. Mudan Axmed Cabdilaahi, xarunta warqabadka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.